Waxa fiican inuu xaruntaa joogo oo uu de halkaa uu gaar u ahaado. Laakiin haddii ay timaado in uu dee looga baahdo meel kale, waa aniga ku idhi qofku marka uu la kulmayo qofkan patientka ah, standardkii loo baahnaa ayuunbuu ee kahortaga, standard precautionka wax la yidhaha, waa inuu muujiyaa qofku dee markuu u tegayo qofkii xanuunka qabay. Xanuunkani maadaama uu yahay xanuun fida, si dhib yar loo kala qaado, waa inuu qofku gloveskiisu u dhammaystirnaadaa, waxa afka lagu gashanayo ee N95-ka la yidhahdaa u dhammaystirnaadaa, overall coat hadduu xidhanayo iyo hadduu gown caadi ahayna baa u dhammaystirnaadaa. Marka uu ka yimaadna uu dee dhigaa, marka uu patient kale la kulmayana uu dee dresskiisii kale u qaataa. Marka waxa weeyaan qofku wuu ka shaqeyn karaa, laakiin iminka waxa fiican in xarumaha gaarka dad ka shaqeynaya ay gooni u ahaadaan oo shaqaalaha ka shaqeynaya ay gooni ahaadaan.
Haddii ay dhacdaba inay bulshada soo dhex galaan shaqaalaha, bal ka waraya?
Waxba ma laha, dhibaato ma laha. Waxa weeyaan shaqaalahani maaha shaqaale dee xanuunkii qaba, waa shaqaale u shaqeynaya. Sida aan kuu sheegayna, anigu berigii hore waxaan ka shaqeyn jiray TB da, weliba waxaan ka shaqeyn jiray qeybta dawooyinka la qabsatay oo markaa aan xilligaa weliba loo hayn dawo. Shaqaalahaygii ka shaqeynaya ee xarunta aanu ku joognay, dee waxaanu ka shaqeynay intaasoo sannadood baanu ka shaqeynaynay xarun loogu talagalay dadka la qabsaday dawooyinka. Nasiib wanaag, shaqaalahaygii hal qof oo ka mida kumuu dhicin xanuunku, halka shaqaalihii kale ee TB-yada noocyada kale ka shaqeynayay laga yaabay inuu shaqaalaha qaar badan uu ku dhacay multidrug resistant. Qasab maaha qofkan xaruntaa ka shaqeynaya inuu xanuunkii ka qaado mar, waayo qofkan wuu is ilaalinayaa, wixii loo baahnaa buu gashanayaa, laakiin qofka kale waxa laga yaabaa inaanu aad ba isku ilaalinayn. Dadkana lama kala garanayo qof qaba. Imiga intan waynu garanaynaa inay xanuunka qabto, laakiin dadku waxay la kulmayaan intaas oo boqol oo qof oo magaalada joogta oo xanuunkii qabta oonad iska ilaalinayn, ood salaamayso, ood laabtaysa saaraysaan oo kuu soo dhawaanaya. Marka anigu waxaan qabaaba shaqaaluhu intay halkaa joogaan ayay labada safe yihiinba, ay iska ilaalinayaan qofka.
Laakiin waxaa la sheegayaa shaqaale caafimaad oo ka howlgala goobahaas iyaga laftooda inuu xanuunkii ku dhacay. Balka agaasim ahaan war ma ka haysaa?
Maya, maya. Xarumaha imika lagu daaweeyo dadka hal qof oo xanuun ku dhaca ma jiro, shaqaalaha ka shaqeeya ma jiro.
Sampleska laga soo ururiyo gobolada dalka, maxaa lagu xaqiijin karaa in qofkii samplekii laga soo qaaday uu kiisii yahay, maadaama oo gobolada oo dhan sampleadooda hal goob la iskugu keeno?
Aad bay u dhib yar tahay. Weligeedba sampleka waa lasoo qaadi jiray. Waxaa jira sample transportation procedure wax la yidhaah, oo wuxuu leeyahay isaguna SOPs buu leeyahay wax la yidhaha ama standard lagu soo qaado. Standardka waxaa ka mid a qofka marka samplekii laga qaadayo waxaa lagu sii qorayaa. Sampleka wuxuu leeyahay labeling, wuu ku xidhay meel baa wareegsan uu leeyahay loogu talagalay magaca, telefoonka, addresska iyo sample numberkii. Marka intaa la buuxiyo ayaa qofkii uu ku tufayaa ama swabkii lagu soo sameynayaa ama dhiiggii waxuu doonaha ahaado. Sampleka numberka loo sameeyey waxaa kale oo la socda form la buuxinayo. Formkaa waxaa lagu qorayaa inta halkan ku qoran in leeg, deedna waa laysku xidhayaa, meel baa la wada gelinayaa, deedna sampleskiisaasaa lagu soo ururinayaa isagoo wata form, warqada iyo laa halkii saree dusha oo uu magaciisii ku leeyahay. Marka waa double checking. Inanku marka uu yimaado samplekiibuu la soo baxayaa, isaguna wuu register garaynaya, lambarkiina wuu ku qorayaa. Marka inta badan ma qaldanto sampleka. Sample transportation system baa jira aanu ku soo ururino, gobollada lagaga soo ururiyo. Mar baa TB da laga soo ururin jiray, mar baa HIV ga laga soo ururin jiray, mar baa malariada laga soo ururiyaa, mar baa inta waxoo dhan la ururiyo dibadda loo diraa. Mana qaldanto. Marka qaab lagu tababaray bay leeyihiin, tababar aad u fiican bay qabaan habka documentationka loo sameeyo, mana qaldami karo qofku.
Qolkan coronaha lagu baadhay cisbitaalka weyn ku yaala waa qol aada u yar. Dadka lagu baadhaana inta badan waa dad gaadhaya 400 oo qof. Shaqaalaha ka howlgala tiradooda imse ay leeg tahay? Shiftiyada ay u kala baxaan Na waa imse qaybood?
Qolku wuu yar yahay, laakiin shaqaalaha ka howlgalaa way badan yihiin. Ilaa 10 shaqaale ayaa ka howlgalaa oo ay ku jiraan laba nin oo ajaanibi ahi. Qolkuna de shaybaadhkunbaa lagu sameeyaa, qalabkunbaa inoo yaalay, dadku ma soo galaan. Sample collectionka meel kalaa lagu soo sameeya, yacni qofka meelo kala duwan baa dadka lagaga soo qaadaa. Marka qolkan yar waxaa yimaada uun samplekii unbaa yimaada, dadku ma yimaadaan. Qolku run ahaanti waa qol loogu talagalay in PCR-ka la dhigo. Isaga laftiisu wuxuu leeyahay dee qaab loogu talagalay oo PCR-ka loo dhigo. PCR-ka meel walba lama dhigi karo, waayo si dhib yar ayuu u contaminate garoobaa. Marka wuxuu leeyahay xagga sare ee dusha sare ee roofka hadday tahay iyo follo xaggan sibidhka iyo xagga hoose hadday tahay iyo gidaarada hadday tahay iyo daaqada hadday tahay, waa uu ka duwan yahay dhismayaasheena kale. Muddaana laga shaqaynayay intii aan la keenin. Marka markii dee qoladii khubrada ahayd ay ku qanacday, waxbay ka bedeleen. Markii ay ku qanacday in la dhigi karayo PCR-ka ayaa la dhigay. Marka iyaga wuu ku filan yahay, laakiin wuxuu u dhow yahay shaybaarhkii kale. Waanaynu u baahannahay iminka mustaqbalka inaynu ka fikirno dee public health laboratory ama shaybaarh qaran, national reference laboratory, inaynu dhisano weyn. Waynu qorshahana wuu inoogu jiraa, waanaynu u baahannahay.
Laakiin dadku inta badan waxay ka dayriyaan xaaladda cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaanay sheegaan in dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus in qayb ka mida la dhigo, taasi oo ay lafahoodaba uga baqanayaan dadkii usoo doonanayay xaaladda caafimaad. Iyada arrimaha maxaad kala socotaa, agaasimaha?
Horta xanuunkani waa xanuun un ka mid a xanuunada dadka ku dhaca. Weliba waxaan qabaa waa xanuunada ugu fudud. Waxa weeyaan waa no waa sidii durayuun kale, laakiin dadka da-da ah iyo dad kale xanuunada kale ayaa laga yaabaa inuu dhibaato u geysto, dhimashana ay ka timaado xanuunkan. Laakiin waxaad moodaa inuu samaysmay waxa la yidhaahdo cuqda ama yani stigmada waxa la yidhaahdo ama cuqdadin dadkii ay ka qaadeen xanuunka, sidii ay dee adduunyadu u bumbuunisay iyo sida heerka la gaadhsiiyey. Cuqdadaas waxay keentay in halkii qofka la dhiga la yidhaahdo waa la dhigaa. Horta dunida oo dhan cusbitaaladii jiray iyo systemkii jiray uunbaa dee lagu daaweeyaa. Inagu meelo gaaraa baynuu samaynay oo nidhi waa xarumaha lagu daaweynaya xanuunka, laakiin Ingiriis, Maraykan, Talyaani berendayaashay dadku yaallaan oo xarumihii caadiga ahaa iyo sariirihii caadiga ahaa markay buuxsameen ayaa xitaa berendayaashii la dhigay. Cusbitaallada waxaa loo kala sameeyaa zones dunida oo la yidhahdaa zonekaa hore waa green oo yani waa meel safe ah, zoneka ku xigaa waa meel yellow ahoo yani markaad gelayso dee waxoogaa qalaba lagaaga baahan yahay, iyo meel red ah oo u baahan tahay inaad wax wada bedesho. Waa cusbitaaladii jirayuun. Innaga markaan keena usoo noqdo, shaybaadhkii baa yaalla. Ward ka mida waadharhkii ahaa payment wardska la odhan jiray, qolqolka ahaa ee qol walba musqushiisa lahaa, mid ka mida oo xidhan ayaa marka hore waxaan u samaynay in dadku ay muddada ay jawaabta sugayaan, maaha in lagu daaweynayo, muddada ay jawaabta sugayaan in qolqol qof walba qol la siiyo. Dadku negativena way noqon karaan, positivena way noqon karaan. Deedna marka jawaabtooda soo baxda si ay uga tagaan. Marka dee dad xanuunsanayaa jiri kara oo xanuunkii qaba, muddada ay sugayaan jawaabtu 24 saacadood bay qaadataa, mararka qaarkood bay 18 saacadood qaadataa, laakiin badi 24 saacadood bay kusoo baxdaa. 24-kaa saacadood waa meel dadka lagu sii haynay ahayd. Iminkana cusbitaalkii waaban ka bedelay oo waxaan u bedelaynaa iminka ahaan cusbitaalka TB da in sampleka lagu soo qaado, collectionka lagu soo sameeyo, dadkuna ay halkaa lagu sugay iyadoo laba ward aanu diyaarino.
Waay agaasime, 24-kii saac mashiinkani imise baadhitaan buu soo saari karaa amba samples?
Mashiinkani waa mashiine isku xidhan. Wuxuu leeyahay mashiine kale oo usoo fudaydiya sampleka. Marka hore waxaa ka maqnaa mashiinkaa soo fudaydinayay oo la yidhaahdo RNA extraction machine. RNA extraction machinku waa kii maalintii dhaweyd wasiirku la wareegayey. Kaasi wuxuu keenayaa inuu samplada usii fudaydiyo intaan la gelin PCR-ka amba aan mashiinkan weyn la dhex gelin. Kaas markaa qolada khubrada markii hore gacanta kusii sameyneysay, deedna wakti badan buu qaadanayay. Marka haddaan aan markay aada u shaqeeyaan ay bilaabaan 5ta subaxnimo marka salaada laga soo baxo.
12-ka habeennimo dambena ay ku gaadhaan. Waxa ay samayn karayeen ilaa 100 sample ayaa la diyaarin karayey, mararka qaarkoodna 60, 70, marba sida ay wax iskugu hagaagaan.